Cid kastoo muraad leh, cid kastoo dan kale Ilaahay xaggiisa, cid kastoo arrin xoog badan ay fuushay oo ka tanbadatoo dhibaato ah doonaya inuu Ilaahay ka qaado, maalinka Arbacada salaada casar iyo salaada ee duhur dhexdooda waqtiga halkaasa ha ku aadiyo ducadiisa. Intan yarna hordhac ha uga dhigo, Ilaahayna dantiisa ha hordhigo. Isla markii indhihiisa jawaab buu ku arkaya hadduu Alla ogolaado. Waana sida saxaabiganuna leeyahay, rasuulka Ilaahay uu ka arkay, asaguna sidaa uu fulin jiray. Markaa maalinta Arbacada casarka iyo duhurka inta udhexaysa aan Ilaahay baryo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee xurmadda iyo ixtiraamka u saaxiibka oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub biidni illaah. Dikriga kani waxaad ku aadisaa maalinta Arbacada ah salaada duhur iyo midda casar dhexdooda. Arrintaa ka warramaya waa arrin cajiiba, insha Allahu tacaala muraadkeenna iyo danaheennana Ilaahay noogu sahlayo. Maalinta Arbacada salaada duhur iyo casar inta u dhaxaysa waqtigaas ayaad ku aadinaysaa, dikriganaad dhahaysaa, kadibna xaajo kasta iyo dan kasta iyo baahi kastood leedahay Ilaahay u sheego. Intaanan maalintan iyo qisadeeda iyo dikrigan xiriirka la leedahay idiin sheegin, aan idiin soo gudbiyo dikriga kan ee gaaban insha Allahu tacaala oo hordhac u ah danteenna markaas aynu sheeganayno waqtigaas. Waxa aad leedahay: Allaahuma kfir lii dambii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fiima rasaqtanii. Intaa bas weye. Allaahuma kfir lii dambi, dembigayga Ilaahow dhaaf. Wawasic lii fii daari, gurigayga iyo deegaankayga ii waasici. Wabaarik lii fiimaa rasaqtanii, waxaad isiisidna ii barakee dhexdooda, ama awlaad ama cilmi ama fahan ama caqli ama caafimaad ama hanti, wax kasto adduunya aakhira ku tacalluqa Ilaah way barakee aad isiisay ilaa waa irsaaqade. Gurigana ii waasici. Ilaa nasiib wanaagga waxaa ka mid ah si rasuulka Ilaahi uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi afar waxay ka mid tahay farxadda iyo wanaagga, waxaa ka mid ah guri waasica. Ilaahu ii waasici dheh, dembigaygana dhaaf. Ogow, saddexdan kelmadood midba mid bay ku xiran tahay. Tan hore tanay ku xiran tahay, taasna tan kale kusii xiran tahay. Allaahuma kfir lii dambi wawasic lii fii daari wabaarik lii fiima rasaqtanii. Intaa markaad tidhaahdid, casarka iyo duhurka dhexdoodna aad joogtid maalinka Arbacada, qacmaha kor u taago. Yaa Rabbi dhe, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Rasaaq, yaa Fataax, saas iyo saas ay haysata kaama qarsoona, laakiin waa kuu sheegaya. Ilaa adaa yiri ibarya, adoo haddana danaheenna og iyo waxaan u baahannahay baa tiri Rabbiyow ibarya, waa idinka ajiibaya. Kalsoonida anoo haysta Rabbigayow baan kuu imid maanta, waa ikana baryadayda. Yacni haddii Alla kuriyo ku dhibi mayso, oo haddaad waxa aan raba isiisid meel kaa banaanaanaysa iyo wax kaa nusqaamaya ma jiraan. Waa tana arrintaana rabaa, saan saan saan, insha Allahu tacaala. Waa duco maalinta Arbacada casarka iyo duhurka u dhexaysa, waana mustajaaba. Jaabir bni Cabdilaahi oo ka mid a saxaabadii rasuulka Ilaahay, asaga iyo aabihiis Rabbigay raalliha ka noqdee, ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa ku ducaystay Masjidulfatxi. Masjidulfatxina waa ogaanaynaa wuxuu yahay. Halaathan, saddex jeer, yowma alithnayni, maalinta Isniinta, wa yowma athulathaa, maalinta Talaadada, wa yowma alarbicaa, maalinta Arbacada. Saddexdaasuu ku ducaystay. Fastujiiba lahu yowma alarbicaa'i, maalintii Arbacada laga ajiibay, bayna salaatayni, labada salaad dhexdooda, yacni casarka iyo duhurka. Walidaalika wuxuu yidhi facurifa albishru fii wajhihi, bishaaradii iyo farxaddii ducada laga ajiibay darteed wejigiisaa laga gartay nebiga Ilaahay. Jaabir halkaa wuxuu ka qaatay sir weyn, waana midda anigu idinla wadaagayo. Oo sirtaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi falam yazil bi amrun muhimun khaliidun. Jaabir bin Cabdillaahi waa saxaabi weyn, kana mida saxaabada xadiista inta badan wariya, waa ansaari. Aabihii Uxud baa la dilay, isna saxaabi baa, Rabbigay raalliha ka noqday. Waa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi miyaad guursatay? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay haa. Markaasuu yidhi ma gabar baa guursatay mise garoob? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay oo garoob. Markaasuu yidhi maxaa gabar guursan weydaa kula ciyaarta adna la ciyaartada? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, aabbahay 9 gabdhood buu ka dhintay, anaana uu yidhi.
Mid ayada la mid oo iska yaroo bifbifla haddaan dhex keeno waa isrifaya. Marka mid weyn oo reer soo dhaqi jirto ayaan u keenay oo shay ugu shalnayso oo nadaafadooda oo ilaaliso, u koriso, hooyo ugu noqoto. Markaasaa rasuulka Ilaahay dhabarka intuu ka dharbaaxo yidhi waa wanaagsanaatay. Marka Jaabir waa ninkaas, Rabbigay raalliha ka noqdee. Marka wuxuu yidhi arrin muhiima oo qallafsan iguma habsato ilaa tawaqaytu tilka saaca, saacaddaasaan raadsadaa casr iyo duhur u dhaxayso maalinta arbacada. Fa adcuu fiiha, markaasaan ku ducaystaa saacaddaa dhexdeedaan ducaystaa. Fa acrifu alijaabata, jawaabtiiba waa arkaaba isla markiiba, isla markiibaan ogaadaaba jawaabtii. Allahu akbar. Xadiis sugan weeye oo xasana, in badanoo culummada ka midna xasan yeeleen. Imaamu Albukhaarina kitaabkiisa la yiraahdo Aladab Almufrad uu ku wariyey, yani saxiixa maaha Bukhaari, saxiixa kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga la yiraahdo mooyaane kutub kale leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaab la yiraahdo Aladab Almufrad, kitaab qiimo badan oo aadaabta iyo muhiimadda iyo ducooyinka waxaasna ay ka buuxaan, kitaabkaasuu ku wariyey. Axmedna sidoo kale iyo rag kaleba. Arrintaani marka Jaabir way ka sugan tahay, Jaabirna arrintaasuu ka qaatay oo Jaabir inuu wariyey oo rasuulka Ilaahay ka wariyey waa ka sugan tahay. Asaguna sidaasuu ku dadaali jiray labadaas salaadood dhexda duhurka iyo casarka maalinta arbacada ayuu ducaysan jiray, wuxuuna dhihi jiray waa duca la ajiibo waqtigaasee dadow ogaada. Qof kastoo u yimaadana wuu ku toosin jiray, kalama bakhiili jirin. Marka Jaabir muxuuna yidhi masaajidka la yiraahdo Masjidulfatxi buu 3 maalmood rasuulka Ilaahay ku ducaystay. Maalintii arbacada laga aqbalay, waa Isniin iyo Talaada iyo Arbaca, arbacadii baa la aqbalay. Farxadda darteed rasuulka Ilaahay wejigiisaa laga arkay. Taana waxayna dareensiinaysaa saacaddan inay muhiim tahay oo nebigu ummadda u sheegay, wuuba ku farxayba saacadda in lagu aadiyeyba sala Allahu calayhi wasalam. Masjidulfatxi kee weye? Masjidulfatxi magaalada Maka ayuu ku yaalaa. Xaramka wuxuu ka fog yahay 25 ilaa 27 kilomitr buu xaramka ka fog yahay. Halkaas marka meeshaas masaajid baa ku yaala. Masaajidkaasoo Nebi Maxamed salaad subax ku tukaday maalin Isniin ah, Ramadaankuna uu ahaa 19, inta magaalada Maka uusan gacanta ku dhigin sanadkii sideedaad ee hijriga, intuusan magaalada Maka furan oo sanadkii furashada aan la gaarin wax yar ka hor weliba baa nabiga Ilaahay halkaas salaad ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Waana meesha Abu Sufyaan oo ka mid ah odayaashii Quraysh uu ku islaamay, oo saxaabiga Mucaawiya dhalay, oo xaaska Nebi Maxamed Umu Xabiiba dhalay, meeshuu ku islaamay wey Abu Sufyaan, Rabbigay raalliha ka noqday. Nebiga maalintaas waxaa la sheegaa waxaa la socday 10,000 oo saxaabadiisa ka mid ah. Mid walbana wuxuu watay dab, yacni dab ifaya. Waayahaasi dagaalada waxaa loo isticmaalay ka mid ahaayoon si ciidankan iyo dabkan tirada badan intuu cadowgu u arko u cabsado. Quraysh baa marka cabsi ku dhacday wey. Abu Sufyaan marka wuu noqday, Maku tegey, wuxuuna u sheegay reer Maka arrinta jirta iyo wuxuu soo arkay iyo Nebi Maxamed ciidanku wato. Marka maanta meelaad u fakanaysaan ma lahane, nebiga Ilaahay raaca, xaqa raacuu yidhi Abu Sufyaan oo ka mid a nabadoonnadii reer Quraysh. Marka qof kasta oo Maka deganaa gurigiisuu galay, ama waxaa loo yaqaan hadda aan ku fahmi karno bandowga iyo waxaan hadda cudurka markii la bando lagu soo rogay, qof walba gurigiisuu galay. Sidaasaa dhacday. Walidaalika si fudud oo nabada waa asaga Nebi Maxamed Maka ku furtay, oo markaasi Nabiyullaahi Maxamed daartii uu ka hijrooday, isagoo yacni haddii Alla kuu ron yahay Rabbigay u hiliyo u gargaaray uu qabsaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka maalmahaas buu halkaa joogay nebiga, maalintii Isniinta, Talaadada, Arbacada, saasuuna ugu ducaystay, waana maalintii Maka la furay. Sidaas ayaa masaajidka iyo qisada ayaa meesha ugu sugnaatay uu Jaabir noo warinaya, Rabbigay raalliha ka noqdee. Cid kastoo muraad leh, cid kastoo dan kale Ilaahay xaggiisa, cid kastoo arrin xoog badan ay fuushay oo ka tanbadatoo dhibaato ah doonaya inuu Ilaahay ka qaado, maalinka Arbacada salaada casar iyo salaada ee duhur dhexdooda waqtiga halkaasa ha ku aadiyo ducadiisa, intan yarna hordhac ha uga dhigo, Ilaahayna dantiisa ha hordhigo. Isla markii indhihiisa jawaab buu ku arkaya hadduu Alla ogolaado. Waana sida saxaabigan una leeyahay Jaabir ibni Cabdilaahi, rasuulka Ilaahay uu ka arkay, asaguna sidaa uu fulin jiray, uuna dhihi jiray mar walba ducadaydoo la ajiibo hortaadaan ka arkaaba. Markaa maalinta Arbacada casarka iyo duhurka inta udhexaysa aan Ilaahay baryo. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Dhammaantiin horoy socda, Rabbigay haydan barakeeyo.